Waxaan odhan lahaa isdiiwaangeliya oo diyaargarooba oo boodhka iska hufa oo waxaynu ku ciil qabnaba aan gaadhne. Wax dadkoodii raba bay la tahay, dee way iska wanaagsanta. That's okay. Waxaynu ku gaaraynaa doorashooyinka fiican oo asliga. Dee iskiisaba nin la yidhi sawdkaaga ama halkaa maray ama halkaa maray, halkaa khiyaar fiican baa la siiyey, xor weeye, waa xornimay ka muuqata, waa ka.
Saaka adiga soo diiwaan gelisay?
Saaka anigu waa isdiiwaan geliyey.
Goorma kugu dambeysay inaad isdiiwaan gelisay?
1969-kii. Ay.
Waa isdiiwaan gelisay?
Waa isdiiwaan geliyey.
Xagee ka codaysay waagaa?
Waxaan ka codeeyey Baraagaa qol iyo Dhaar. Laba qolo ayaa nagu tartami jiray oo qoloba dhan naga lugoyn jirtay. Isaaq iyo Majeerteen baa la yidhaahdaa. Majeerteenka waxay waa conflict area bay oran jireen, qolada tanuna no man's land bayna oran jireen. Marka labadii alla wax nooga baxay hadday maanta iyagoo buugtoodii sitay iyo mikrofoonadeedii noo yimaadeen, waa mahadilah, waa ka waa ku farxsana.
Shacabka maxaad dhihi lahayd? Fariinta aad u diri lahayd maxay tahay?
Waxaan odhan lahaa isdiiwaangeliya oo diyaargarooba oo boodhka iska hufa oo waxaynu ku ciil qabnaba aan gaadhne, dadka iyo dawladda aan ka mid noqon. Saluuga kuwa wax saluuga waxaan odhan lahayn, haruubka mara ninkii gacanta kuu geliya kan buuxana waa kuu geliyaa. Ninkii haraa wuu haray, laakiin ninkii wax galana hawshana qabta waxaana doonayaa uu gaari doona.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.